بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: فصل في أحكام الميم والنون المشددتين. Halkan waxaan ka geli doonaa insha Allahu tacaala fasal muhiim ah. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa keliya, haddaan soo koobno, wax kale ma ah, laba qodob bis. Waa miim iyo nuun oo qodob ah iyo inay shadan yihiin bis. Ma intaa cashir ba ya waa nuun ama miim shadan bes iyo xukunkooda ah in la quneeyo. Intaa wey cashir baa culama, waaba intaa un gebigooda ba aan fiirino. Wuxuu yidhi: faslun hada kani faslun waa fasl oo waa faasilun kii kala saarayay fi axkaami almiimi wannuuni almushadadatayn, miimta axkaamteeda iyo nuunta xukunkeeda, nuuntii iyo miimtii almushadadatayn la shashaday buu yihi sheekh. Su-aasha koowaad: maa xukmu lmiimi wannuuni almushadadatayn? Maxay tahay xukunka miimta iyo nuunta la shashaday? Xukunkooda muxuu yahay? Xukmuhumaa, xukunkoodu waa idhaaru gunati almiimi wannuuni xaala tashdiidihima. Waaba intaa un. Haddii aad aragtid nuun shidan ama miim shidan, haddaa aragtid, eeg, shidnaanta waa qayd weyn. Hadday nuunta shidan tahay, miimtana shidan tahay, bes waxa weeyaan intaa markaa aragtid xukunkooda baa lagu weydiin. Xukunkooda muxuu noqon? Idhaaru gunati nuun hadduu nuun yahay, hadduu miim yahna idhaaru gunati lmiim besba. Inuu shidan yahna waa qeyd. Haddayna shidnayn ka war made maguma jirto, ma xamale soo maade, laakiin markay shidan yihiin. Tusaalaha markaan fiirino, wuxuu yihi sheekh: min aljinnati wannaas. Hadda fiiri, min aljinnati maxaa ku jiro? Nuun he shidan, wannaasna nuun shidan. Haddii su-aal lagu weydiin lagu raho min aljinnati, nuunta xukunkeeda muxuu yahay? Bes idhaaru gunnatu nuun hadhin, gunnati mudaaf ilayh weyn, idhaaru gunnati nuun, ha nuunta gunadeedoo he la muujiyo. Idhaarka marka idhaarkii istilaaxa maaha, waa idhaarkii luqadda weyn, waa muujinta caadiga weyn. Waxaa la diidan yahay marka, waxa la diidan yahay muxuu yahay? Waxaa la diidan yahay inaad dhahdid min aljinnati wannaas oo maxaa samaysay hadde? Ha wuxuu u ekaanayaa xaraf aan shidnayn de, soo maa de? Waa ka min aljinnati wannaas haakada. Wax walba oo qur-aanka ku aragtid, nuun walba qur-aanka shidan waa kaas. Albaqra ugu tag, ina aladiina kafaruu, soo ma? Waa ka mid. Wa min annaasi ku jirta boga, soo ma? Haddana wa min annaasi walow kaana xukunka leedahay hay aamanaa billahi haakada dhammaan wen aamanaa billah ma dhihays aamana billah dhimays aamana billah dadka kaanama waxay lamid tahay nuun iska caadi oo kale, soo maha? Lama rabo. Marka waa in maarata nuunta shadkeeda saa u muujisid, waa inaa qabataa bis hay. Waa ka waadix ya culama. Wanaxwu sida thumma iyo walama oo kale, thumma kalaa sawfa taclamuun, thumma waa heni ma dhihaysa thumma kalaa, thumma kalaa dhimaysa, thumma kalaa haakada wax ku jira male. Wuxuu ku yuri sheekhu: falgunnatu gunnadu laazimatun, waa mid laazima ah ahoo laazimaysa lahumaa labadan xaraf, waa mid laazima ah. Oo wuxuu u jeedaa dee miimta iyo nuunta mar walba gunnadu way laazimtaa, soo maha? Laakiin dee maraatib lgunna waxa la dhaha jiro, maraatib lgunna aan soo dhigna, soo maha culima qaarkeena? Abyaad badan soo qaadanay kitaabkeena sasabiilka ahaa almiin, meelo kale ugu tagi doona insha Allah. Halkaasaan kaga baxnay. Waxaan kala ilaaway inaan idin sheego habeen dambe, habeenka maxaa la soo socoto insha Allah, qof walba kitaab inuu soo qaato weyn. Qur-aanka meel baan furaynaa hadda, casharo badan ma qaadana, soo mahin? Qof baa la dhihi aayaddaas akri, waxaan soo dhigino oo dhan soo saar, adee kuu taala meel unbaan qur-aanka meel soo qabsanayna. Qof walba meeshuu hayo un baan leenahay aayaddaa qabso, akri un bis. Waadix culima? Marka axkaamta inoo bateen maanta haddaan ku darna wax badan bay noqonaysaa. Taa la socda hadda waxaa xasuusin bay ka tahay. Maalin soo socoto qofkii bilaa kitaab iska fadhiya u taalaa, waa la istaajin, waa la burin. Yani wax barta mara qofkaas. Faslun fi axkaami almucarifa. Halkan waxaan ka gelaynaa culimo cashir muhiim ahoo wuxuu ka hadlayaa laamta al.
Laamta al asha macrifada loo yaqaano ayuu ka hadlaya bes, imaa xukunkeeda inuu noqdo idhaar waa imaa idqaam, waa intaa un cashirkeeda, soo ma fududo? Hay, su-aasha wuxuu yihi: faslun hada kani faslun weeyaan fi axkaami al almucarifa, ashii macrifada ahayd axkaamteeda ayuu fasl u yahay. Su-aasha wuxuu sheekhu yidhi: al almucarifatu, asha macrifada ihi, idaa waqacad hadday dhacdo qabla xuruufi alhijaa'i, xuruufta hijaa horteed hadday dhacdo, kam xaalatan laha, meeqa xaaladood bay leedahay? Lahaa waxaa u sugnaaday xaalatayn, laba xaaladood, qamariyatun iyo wa shamsiyatun. Wa hiya xaaladihiina qamariyatun waa qamari, wa shamsiyatun shamsi weyn. Maa hiya allaamu, laamtii maxay tahay? Alqamariyatu, qamariga ahayd. Hiya iyadu alwaaqicu waa midda ay dhacayso, alwaaqicu miduu dhacayo bacdaha gadaasheeda xarfun, xarf baa dhici oo min hadihi alxuruufi, xuruuftan ka mid ah soo socotaa loo jeeda. Wahiya ibqi xajaka wakhaf caqiimahu weyn. Eeg, laamta macrifada la tacriifiyey waxaa la yidhi waa laamta ee dabadeed ama gadaasheeda ee dhacaan xuruuftan ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Ramziyaa lagu siiya, calaama ah waa ka dhawaqan isku mid ma, insha Allah waa u tegi doonaa shamsiya qamariyaba. Tusaale hadda fiiri marka, ibqi xajaka meeqa xaraf haddaan tirino? Ibqi meeqa intaa? Ibqi waa afar miyaa dhena? Ibqi saddex, xajakana isku darso, wakafna ha isku darso, caqiimahuna isku darso, 14. Xuruuftii 28-ka ahayd 14 maxaan dhahnay? Qamariya iska waa tala siiyey. 14 kalena shamsiya lahaan doonto. Alif maxaa looga tagay? De alif asaa reeban, laamkuna wuu reeban yahay al, soo ma jeed? Wuu reeban yahay al. Waa ka tusaalaha fiiri marka, al ancaam, al ancaam, ibqi maxaa ugu horeeyey? Abqi maaha, nusqooyinka qaar abqi ku qoran, soo ma? Abqi khata wey. Ficilkii yani muxuu ahaa asalkiisa? Muxuu ahaa? Baqa yabqi, soo ma? Alxamdu lilahi laa abqi mehno. Hay, abqi yabqi maxaa amar u keenay? Hay, lam maxaa dhihi? Lam yabqi, soo mahen? Xarfu cili waa goy maho liljaazim, soo maha? Lam yabqi, lamti iyo yada goy hada marka amar rabtid dee hamzadaa keensanaysaa, ibqi ugu dhawaaqi. In hamzada la hoos dhiga maxaa keenay? Thaalidka fiiri ficilka bes dee ma maftuux, soo ma? Waa ka ibqi waxa la abqi ma jiro, khata wey. Haye, alancam fiir marka, al ashaasi haddaa u fiirsatay horta macrifo maxaa loo dhahay? Dee ismiga gashaa, soo maha? Alancaam ismi weyn, inuu ismi yahay maxaa calaamad u ah? Asha calaamad u ah. Falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalifi walaam ama al, soo lama dhaho? De waa kaas, al baa ku jirta, soo ma? Waa ka marka yani ancaam waa gooni, ancaam waa gooni. Marka ashi lagu daray muxuu noqday? Ismi wixii la yaqaano noqday, soo ma? Waa ka marka see ugu dhawaaqaynaa al, al waa muujinaya alancaam hakada. Albar, albar waa maxay? Ibqi bada ku jirto waa yani tusaalaheeda weyn. Goynka alghamaam, xaada alxamiim, jiimka aljanna, kaafka alkawthar, wowga alwildaan, khada alkhayr, fada alfitna, caynka alcaafiin, alqamar, alyowm, almaal, alhuda. Waa sii socon insha Allah, waa iska fududa. Wamaa ka ashbaha shabaha dalika iyo wixii shabaha. Dee tusaalahan baan ku siiye, wixii kaloo hadda alkawthar oo kale haddii ka waran, yani kaaf kale meesha yimaada ka waran, saasoo kale ujeedaa. Hay, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa laaman, laam baa lagu magacaabaa qamariyatan, qamari loo aaneeyey. Bimacnaa waxaa loo jeedaa annaha iyadu tadharu way muuqataa mithla laami alqamari, laamta qamarka se u muuqato. Marka walqamari aa dhehaysa kole, washamsi waduxaa, walqamari idaa talaha, soo mehen? Walqamari laamtaas u muuqato ayay xuruuftana laamkooda u muuqdaan wey. Waa ka taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo culamada qaar sheegaan hadda dayaxa markuu iftiinkiisu xoog badan yahay ee 14-ka maarata uu maraya habeenka meelahaas oo kale ilaa 15-ka oo iftiinkiisu xoog badan yahay, dayaxaasi ma qariyaa xidigaha? Ma qariyaa? Marka xidigaha ma qariyaa? Ma qariyaa? Ma xidiguu qariyaa? Hay, iska aamus, warqaga baa iska fadhiya. Baadiyaha laga keenay sheekh, maxaa ku dhacday? Hay, dadka baadiyaha ma si fiican yaqaanaya. Sheekh, hay adeer, xidiga markuu maaragtay dayaxa markuu iftiinkiisa badan yahay xidigaha ma qarsoomaan? Ma qarsoomaan? Muttafiq miya? Ya, waxaan ka hadlayaa xidiga markuu yani dayaxi markuu halkan taagan yahay, xidigaha geesaha wadayaal ma qarnaa? Hada.
Wixii u dhow anaga ma arkeen mo marka hore. Waa lasku raaca baasha maanta. Ay, almuhim waxaa loo jeedaa, culamadu waxay yidhahdeen xidi dayaxi markuu iftiinkiisu aadka u muuqdo, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya yani xuruuftan oo 14-ka ihi iyo laamta way wada muuqan yihiin. Yani sida xidig u muuqda ay xuruuftan u muuqdaan weyn. Waa fahan soo maha? Saasaa loo jeedaa, qaar culimada saasay dheheen. Halkaa kaga baxa marka. Yani waxa laho qaacida waxaa la jirta culamada adeegsadaan kutubta ku qoran, yani bijaamici dhuhuuri macan, bijaamici dhuhuuri macan, muuqasho ayaa waxay kulmisteen labadaba. Labada maxaa loo jeedaa? Asha iyo xuruufta loo jeedaa. Waa ka markaa dhehaysa walqa, laamti ma muuqato, qaafkina saas waa haakada. Maa hiya laamu shamsiyatu? Laamtii shamsiyada maxay tahay? Hiya laamta alwaaqicu miduu dhaco weyn bacdaha gadaasheeda 14 xarfan, 14 xarf baa dhaca. Almajmuucatu lagu kulmiyey fii awaa'ili kalimi hada albeyt, beytka kan kelimooyinkiisa bilowyadiisa hore ayaa lagu dhex kulmiyey yidhi. Marka laamtii shamsiyada iyadu wuxuu dhahay waa tan ay 14 xaraf daba dhacaan. Siday u daba dhaceen laamtahe qamariyada isku mid un hay, laakiin taasi ramzi baana la siiyey, soo mahan? Tan laakiin beyt oo ramzi baa isna la siiyey. Waxaa la yidhi marka: طib ثuma sil raximan tafuuz dif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Maxaan ka qaadanaynaa? Bilowga kelmad wala bilowgeeda koowaad. Hadda ib maxaan ka qaadanayna? Ba'da maho ha, ta'dan bisaan ka qaadanayna. Waa ka ib ta'dan ka qaadanayna insha Allahu tacaala. Uma haakada thada sil maxaan ka qaadanaynaa? Saadka. Raximan ra'da, tafuzna difna daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Waa iska fudo, soo ma jeediin? Waa ka haddaan laqmeyno kii hore ma macnayn horta ramzigii ma lama macneey, ma macnayna. Hay, ibqi dalab weyn xajaka, xajkaaga dalab oo raadi. Wakaf kana cabso caqiimahu inuu madheliis kaa noqdo. Inuu madhelis kaa noqdo maxaa loo jeedaa? Madhelis xajki ma dhalee had in lagaa aqbali waayo weyn. Waa fahmi soo ma? Ay, yani qofku dee mugta xajkii haddaad aadid arkaantiisii wixiisi haddaadan ilaalin ka war dee xaj baa kuu sugan, waa iska tagta une, lacagna kaa baxda, waqti kaa bax, laa labeyka walaa sacdeyk weyn. Okay, halkaa marka dibna aan macnaynaba insha Allah, inkastoo ramsiga inta badan maarataye loo dejiyey maarata in wax lagu garta, laakiin macnaha waa iska isku dayna insha Allah. Sheekh wuxuu yihi: tib wanaaji oo uma sil xiriiri raximan, qaraabada xiriiri, qaraabadii wanaaji oo hadan xiriiri ku yidhi. Xiriirin oo bilaa maarata wanaag ma maarata waa laga fiican soo ma? Tafuuz marka waad liibaan, waad guulaysan weyn. Dif yacni martiqaad daa nicam, mid nacmo u saaxiib ah martiqaad buu ku yidhi. Islaamnimada culimada ku fasiraan qof dee islaamnimada nimco ka ma jirto. Qof maarata islaam ah marti geli wey. Dac ka tag suu'a dhannin, malaha xun, malaha xunee maarataye Ilaahay noo diidaba ha khatar weyn. Ina bacda dhanni ithma la yidhi. Ka tag marka wixii malaha xun iska tag. Zur ziyaaro shariifan, qof shariif ah oo wanaagsan, lilkarami, yani liajli karam, karaameyn aad karaameynayso qofkaasi yani u ziyaaro. Oo waxaa la ogyahay qofka bini aadamka kusoo booqda inuu ka qiimi badan yahay qof wax ku siiya hadda. Inuu ka qiimi badan yahay qof wax ku siiye. Qof kusoo booqda qof caadi ma ah, waa maarata wuu ku sharfay, wuu karaameeyey. Waana dee mugtahay waxa weeyaan xaqa ee labada qof ee muslim isku leeyihiin wey, inuu maarata hadduu dhinto raaco, hadduu xanuunsan yahay ziyaarto, haakada oo kale dhammaan. Mithaalu dalika, tusaalihii soo qaadan sheekh wuxuu yihi attaama. Hadda fiiri, atta atta maxaan dhaha? Alta maan dhaha mise atta beste? Limaada laamta u akrin waaye? Shamsi weyn. Ha, waa ka laamtii yani ma muuqato soo ma? Waa ka asaakhana haakada. Marka saad iyo wax ka soo qaado ta soo qaatay, waa qis calaa dalik. Marka maxaa sameynaya? Beytkan hadduu ku dhibayo iska xifdi, laakiin inaad soo qabato xuruuftiisa koowaad waa ku dhibay maho. Ibqi xajaka wakaf caqiima fudud, si fiican u xifdi, xuruuftana fahm. Waxa intaa ahayn maxay noqonayaan? Shamsiy noqonayan. Su-aal baa imanaysa marka, haddii tusaale ahaan oo kale aan qur-aanka ku aragno annuur oo kale, annuur aan aragno, su-aal baan ku weydiiyey maalinta soo socoto kale, maxaa ku jira? Xukun ku jira meesha muxuu yahay? Okay, waxaa leedahay shamsiya ku jirta soo maha? Okay, xukunkeeda waxaa leedahay horta waa idqaam. Meesha waxaa ku jira shamsiya ku jirto, laakiin xukunkeeda waa maxay? Lan xukunku wuxuu sheegay ama idhaar ima Idqaamu shay, soo maha? Okay, xukunkeedu waa idqaam. Laamta macrifada maxay noo ahayd? Qamariyada maxay noo ahayd xukunkeeda? Idhaar. Waa iska fududa, soo maha? Okay, haddii marka lagu dhaho annuur, maxaa ku garatay inay yani laamtan shamsiya tahay kale? Maalan bacdaha, bacda laam saakina, bacdaha nuun baa leedahay. Waadix? Nuun weyn. Hay, nuun inuu yahay xuruuftii shamsiyada maxaa ku garatay? Daa nicam, soo ma jeed? Nuunkaas nicam aan ku garatay. Waadix wey. Haddii hadda masaaxiibta aan soo qaadana maalinta soo socoto, aynu hal mar aan waqti gelino, waxaa arkaysiin iyadoo waxay iska fududaanaya. Haddaan la tadbiiqin waxaan wax soconaya ma, soo ma? Insha Allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi marka: maa calaamatu laami? Laamtii calaamadeeda maxay tahay? Alqamariyati iyo washamsiyati. Laamta qamariyada iyo laamta shamsiyada calaamadooda maxay tahay? Calaamatu alqamariya aljazmatu ku yidhi. Laamta qamariyada calaamadeedu waa aljazma, reeb weyn, ay sukuun, reeb baa loo jeeda. Hay, maalan hadda fiiri Qur'aanka markaa aragna, markaa akrinayno, haddaa u fiirsatiin si kale oo ardayga lagu fahansiin karaa jirto. Haddaa aragtid laamta marba hadday reeban tahay, waxa ka dambeeya adoo fiirinba maxay noqone? Laam lqamari noqone. Waadix? Waa ka alancaam, waa ka markaa aragtid maxay noqonba? Al way muuqataa, sida laamki uu muuqdo reebkan uu muuqanaa. Okay, shamsiya fiir marka. Wa calaamatu shamsiyana ashidda, ashadda weyn, shad weyn oo shadka iyada ma saarnay, wax ka dambeeya yeeshan, soo ma? Iyadii baa marka mudqam ah oo waxaa la dhex geliyay wixii ka dambeeya la dhex geliyay. An nuur markaa tiri, laamtii maxaa la dhex geliyay? Nuunta la dhex geliyay. Waadix mashaayikh? Haakada annuur baa dhihi. Iyada markaa aragtid laamta waxa ka dambeeya hadduu shadan yahayba, adooba xaraf fiirinba oo xuruuftiiba baarinba ayaad ogaanaysaa laamta inay tahay laam shamsiya tahay, xukunkeeda idqaam yahay. Tii ka horena maxay? Alcancaam, soomeen? Alcancaam markaa aragtid maalan, markaa hore ka aragtidba waxaad ogaanaysaa inay laamtan qamariya tahay. Maxaa dhacay? Iyadaaba reebanba, waxa ka dambeeyna ma shidno bes bade, adoo xuruuf baarin, soo ma? Qaacida basiita wey, waa iska fududa cashiga mayna, waan socon karnaa, soo ma? Faslun fi axkaami allaami alwaaqicati fi lficli. Faslun kani, hada faslun, fasl wey, fi axkaami laami, laamtii axkaamteeda ayuu yahay, alwaaqicati dhacaysa, fi lficli, ficil dhacdii. Hadda laamtii hore iyadu laam keliya ma ahayn, u fiirsada eeg, alba baa soo socoto, hamsatulwasli maxaa wada socdo iyo laam reeban baa wada socoto. Waa fahna, soo maha? Ama halkan waxaa laga galaya ficil, laamkii baa laga galaya bis oo aan al ahayn. Waa fahna, soo maha? Tusaale arki doonaa. Maa xukmu laami alwaaqicati fi lficli? Muxuu yahay xukunka laamtii dhacaysa ficilka dhexdii? Yajibu, waxaa waajibi buu ku yidhi, idhaaruhaa, laamtaa idhaarinteeda, mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadaynin. Sawaaun waxaa isku mid ah, kaana ahaaya alficlu ficilkii maadiyan ahaaya aw ama amran ahaaya, halkaa iskaga darsada, aw mudaarican ku darsada, mudaaric ku jira. Wa talxaqu laamtii waa haleeleysaa almaadiya, wa talxaqu way haleeleysaa allaamu laamtii weyn almaadiya fii aakhirihi, maadigii bay aakhirkiisa ka haleeleysaa, wa wasatihi, wasadkiina dhexdii waa ka haleeli. Ama alamru amarkii miya, fa fii aakhirihi, aakhirkiisu ayuu sheekha yidhi, wa wasatihina waa ku jirta. Qur-aanka waa laga dhex helay, ku darsada sheekh, qorta, waqbal cilma bishukri. Hay, mithaalu ficil maadi, ficilka wayaabeen sheekhe. Mithaalu ficil maadi, ficilka maadiga mithaalkiisu jacalnaa iyo waqulnaa iyo wadalalnaa iyo waltaqaa weyn. Waa usoo noqon doonaa dhamaan, waa macnayn doonaa. Okay, wa mithaalu ficil amrina qul nacam weeyaan. Waa ka halkan u fiirsada marka culama, waxaa fiiri ficilka maxaa loo qeybin jiray? Ficilku saddex baa loo qeybiya, soo ma? Wax tagay, wax hadda socday, wax soo socdo, waa intaa un. Hay, ficilka maadiga laamtu dhexdana waa ka haleeshaa, aakhirna waa ka haleeshaa. Laamtaan u socna muxuu yahay horta? Laam oo dhan miya mise laam reeban weyn bes? Baabkan horta, baabkan waxaa la isku dhahaa, marab inaan toos u galo, baabkan allaamaatu sawaakin baa loo yaqaana. Fasalka hadda soo dhaafinin kan waa isla socdaan, soo ma jeediin? Maxaa la dhahaa? Maxaa magacooda maxaa la guud? Allaamaatu sawaakin baa la isku dhahaa. Allaamaatu sawaakin, allaamaatu sawaakin hadda inta sheekh uu noo sheegay kitaabka u qoran waa shan, saddex baa lagu daraa, sideed weyn. Marka horta intaan markaan fahano baynu kitaabka maxaa la Tuxfat Atfaalka isaga intaa muu sheegi, hadda inuu ka yaraya laga yaababa, intaa ka badan ma sheegi doono. Intaa markuu sheegay annaga saddex ku darsanayna, leanna waxbaan fahansana, soo ma? Muraajacana waan sii helnay, laakiin hadda muraajaca ma haysano, waxaa ku daran mayna marka saddexda kale insha Allah. Almuhim, maxaan u soconnaa hadda? Laamka aan u soconno waa inuu reeban yahay shardi horta. Laamka waa inuu reeban yahay, laamka ficilka waa inuu reeban yahay. Marka ficilkii marka maadi noo soo qabo, maadiga dhexda uu ka galaa, aakhirna uu ka galaa. Laamka dhexda uu reebnaan karaa, Aakhirna wuu reebnaan karaa, soo ma? Hay, waxaa lamid oo kale amarkii dhexdana wuu reebnaan karaa, aakhirna sidoo kale. Hay, mudaarica ku dar, sheekhu ka tagay mudaaricna aakhirkana sidoo kale, dhexdana. Awalka maxaa loogu tagay dhammaan horta? Haddee waa ka awal, awal sokuma dhacade. Haddaa wax qoraysa, ma wax reeban baa lagu bilaabaa? May dee, macquul ma waxa marka awal loogu tagay waa saas ya jamaca, waa fahamna, soo ma? Waa ka de intaa kaga bax. Marka tusaalaha markuu sheekha bixiyey, fiiri maadiga u imow, laqmada waa noo dambeynaysaa, fahamkan fiican. Marka koowaad mithaalu ficil maadi, fiiri meesha ku qoranta jacalna. Hadda fiiri jacalna maxaa dhahna? Wasadka maxaa dhahna? Dhexda, aakhir weyn. Lacana ficilka maxaa u dambeeya? Jacala waa asalkiisa jacala, nuuntan waa nuunkii damiirka ismiga weyn, soo ma jeedid? Ha, hay, jacalnaa waa ka aakhir buu dhacay, soo ma jeedid? Hay, waqulnaa lamid weyn, ha, wadalalnaa kadalik, iltaqana dhexduu dhacay, dhexduu dhacay. Iltaqa ka firs, dhexduu dhacay. Eega dhexda markaa tirahda waxaa ka horay waltaqa. Haddaa wow iska daa, iltaqa markaa tirahda hamze meen ka horin bis. Haddii awalka ahayn muxuu noqon? Muxuu noqon ta culama? Ragga qaar baa indhahaasa u taagaya, yaa mashaayikh, maxaa ma hurdin? Hadda awalka dii loo diido xagu aadi? Aakhirna ma aha, soo maha? Aakhir maxaa ka xiga? Meeqa xarfa ka xiga? Laanna markaan lehen fiiri jacalna, markaan dhehen jacalna, ficilka maxaa u dambeeyey? Jacala maxaa u dambeeyey ficilka horta? La bes aakhir uu yahay markaa dee. Laakiin iltaqa markaad tirahda ficilkii maxaa u horey? Hamza u horey. Maxaa u dambeeyey? Alifa u dambeey, soo maha? Qaafkiina kasii dambeeya, soo maha? Xaguu dhaca marka? Dee dhexdu dhacay. Hurdada ka kacay mashaayikh. Halkaa ma hayna labadii ma hayna. Mithaalu ficil amri oo kale, qul nacam oo kale. Qul nacam hadda ka war, qul nacam laamkii muxuu dhacay? Aakhiru dhacay. Waa ka qul nacam aakhir buu dhacay, soo ma jeediin? Haka hay, haddaana ka dhaho ka war wa alqi maa fi yamiinik. Alqi maxay noqonaya? Ay ficil alqi horta? Ficilka alqi muxuu ku zaman noocon ku tusanaya? Muuse amar mustaqbal wax laga rab maan ahayn. Alqi maxay tahay macnaheedu? Rid maan ahayn, tuur. Hay, alqi xagu dhacadda? Dhexdu dhacay, soo ma jeediin? Ha ku darso sheekh misaala, hala ku darso. Waadix. Hay, mudaarici fiir hadda, haddaan iska dhaho yaltaqi ka hor, yaltaqi lafteeda soo mahan ama walaa yaltafit? Ha, walaa yaltafit oo kale soo qabo. Yaltafit xagu dhacay? Dhexdu dhacay, soo ma jeediin? Yaltafit xarf mudaaracaha ka iska daa, wax ka dambeeya asaga xarf mudaarici anayta ka horey, soo ma? Ama nati waa ka. Hay, asoo aakhir dhac muxuu noqonaa? Ya walaa yaqtulna, nuunta yani niswada ka saar, niswada haddii laga saar waa kelima waa wax baxsan, soo ma? Yaqtulna waa ka mayna waadixeen bes de aakhirna waa la helay, mudaarici dhexdiisna waa la helay, awalna dee afarta waa la diiday, soo ma? Waa ka. Hadda aan ku celino marka laqmada. Muxuu sheekhu yidhi? Maa xukmu laami, laamtii xukunkeeda maxay tahay? Alwaaqicati dhacaysa fi lficli, ficilka dhexdii. Yajibu wuxuu ku yidhi waxaa waajiba idhaaruhaa, idhaarinteeda mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadeen. Ereygaa mutlaqan sheekha waan ku haysanaa, waxaan leenahay sheekho mutlaqa ma ahee, laamta maxaan dhihi jirnay? Maa cada laaman waraa. Intaa markaan soo fahnay bayaan hadda mutlaqan fahmi karnaa. Mutlaqan marka hore waxaan u macnaan weye mataqaana, waxaan macnaha u sheegi waayey, aan ugu noqon waaye, aan hadda ugu soo noqday, anagoo kuwaan fahmin kama fahmi karno. Waa fahna, soo ma? Istithnaha goormaa la fahmaa horta? Marka mustathnaa minhu he wuu sheegaya. Haddaan mustathnaa minhu la fahmin ka war, maxaa isna la fahmi? Ogaan baan uga tagay. Ogow, cashirka marka la dhigaya waa in qaab loo dhigaa, maaha in maarata la darbeeyo wixii lasoo naga soo horbaxo. Hay, marka hadda sheekh wuxuu yidhi laamtoo dhanba waa si mutlaq ah aan la kala qaadayn. Hadday xuruufta laamta ficilka waa reeban, soo ma? Amarka waa reeban yahay, waa alqi, waa ka qul nacam waa reeban yahay, dalalna laamka waa reeban yahay, qulna waa reeban yahay, yaltafit waa reeban yahay, soo maha? Bis maadaama laamanka ay reeban yihiin oo kale, wuxuu sheekhu yidhi dhammaan ba kala qaadan, idhaari bu ku dhahay. Ma dhehena, waxaan leenahay waxaan ka soo reebaynaa keliya hadday laamaadka ficilka, saddexda ficil ee maadiga iyo amarka iyo mudaarica, saddexdaa ficil hadduu daba dhaco aakhirkooda, wasadkooda dee macquul ma hadde, wasadkooda macquul ma, soo ma hadde? Wasadkooda maba jira, qur-aanka kuma jiro, soo ma hadde? Inaga daa. Marka saddexdaa ficil aakhirkooda markay reeban yihiin, hadduu uu daba dhaco laam iyo raa, idqaam xukunkii. Hadda fiiri, qul nacam, laamtaasoo ficil amr maaha, maxaa daba dhacay? Nuun, waa idhaar. Laakiin haddaa ra ku bedel kawal, qul rabbi, qul rabbi maa dhihi maya dee, qul rabbi, qul aw laamtii ma jiro. Marka mutlaqa ma soconay, Ma soconayso, waa laga soo reebaya. Maa cadaa laaman wara. Hay, isla amarkan haynaaye, bal amarkiiyo laam maxay noqonaya? Qul lakum miicaadu, qul lakum idhaar miya? May, idqaamu xukunkii. Soo ma jeediin? Waan ka soo reebaynaa. Bal maadi keena, bal qul, qul amr ya, bal laam alxarf weyn ma aha ficil, ma sheekh ficil la rabaa, hurdada laga kaco. Hay, qul jaa ka abyaadi halkaas weyn, laakin mithaal qur'aan rabnaa. Almuhim waa la heli karaa, laakin mudaaric oo kale fiiri, wayajcal lakum oo kale, wayajcal lakum, yajcala maxay tahay? Ficil ke weyn hadde yajcal lakum maxaa daba dhacay? De bise idqaam mise idhaar? Idqaam. Almuhim waxaa fiirinaya ficilka aakhirkiisa laamka markuu reebi wax ka dambeeya fiiri. Hadduu yahay laam iyo raa, xukunku muxuu noqonaa? Idqaam. Hadduuna ahayn muxuu noqon? Bis. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku ihi qul nacam maxaa ku jiro? Qul nacam maxaa ku jiro horta? Bes, idhaar weyn, xukunka idhaar weyn. Maxaa ku garatay? Waxaa leedahay laam oo ficil amar ah ayaa oo yani inuu reebaya waa mugta macluum, soo ma? Ayaa waxaa daba dhacay nuun. Soo waadix ma? Waxaaso dhan waxaan fahmi karnaa, waa iska sheeke, waxaan haddaan dhiganayna sheeko weyn. Waxaa si fiican loo fahmi karaa kitaabka Qur'aanka isbuuca soo socda markaan soo qaadano. Qof walba musxafka meel baan furinaynaa, juz cama ama tabaarak baan furinaynaa. Xalqad walba waxaa la dhihaye aayaddaa qaado hebel, nin walba aayaddiisa. Haddaa aayadda iska celin weysa ku taala ha, laakiin waa waxaan soo dhaafin min waxaa weeyaan maa xaqiiqatu tajwiidi luqatan salaaxan ilaa hina. Insha Allah waana fududahay, waa sida ardayda wax ku fahmi jirin, soo ma? Insha Allah waa inaan fududan jeclaa. Hamar aan dulmarno. Wuxuu yidhi yajib waxaa waajibaya idhaaruha idhaarinteeda mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadaynin, sawaaun waxaa isku mid ah kaana ahaya alficlu ficilkii maadiyan ahaya aw amran amar ahaya. Wa talxaqu way haleelaysaa laamtii almaadiya maadiga haleeli, fii aakhiri aakhirkii baa ka haleeli, wa wasatihi iyo dhexdii. Ama alamru amarkii fa fii aakhiri aakhirkii iyo wa wasatihi baan ku darsanay. Mithaalu ficil maadi mithaalkiis muxuu noqon? Jacalnaa iyo waqulnaa iyo wadalalnaa waltaqaa weyn. Saddexda hore aakhirkii weyn, iltaqaana waa maxay? Wasadkii weyn. Wa mithaalu ficil amri ficilka mithaalkiisa amarkii qul nacam weeyaan. Asoo dhexda maxaan dhahnay? Waa alqi oo kale weyn, soo ma? Waa ka. Wabillahi tawfiiq.